Maalinta beri ah oo ah Axad waxay ku beegan tahay 15-ka bisha May. Waa maalintii loo badlanaa qabashada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa loo diiwaan geliyey tartanka madaxweynaha tobanaad 39 musharax, waxaana iminka magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay oo loo diyaarinayo musharaxiinta baratamaya iyo weliba xildhibaanada labada aqalba in maalinta beri oo Axada ay ku xaadiraan hoolka teendhada Afisyooni, halkaasna lagu qabto doorashada madaxweynaha. Waa doorasho waqtigeeda dib uga dhacday muddo ka badan sanad, hase ahaatee iminka ay saacado ka harsan yihiin in la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay in iminka la joogo waqtigii doorashada madaxweynaha Soomaaliya? Hogaamiye noocee ay u baahan tahay? Maxay tahay aragtida ka guuxaysa aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee la xiriirta talooyinka ay jeedinayaan iyo nooca madaxweynaha loo baahan yahay iminka ay tahay in lagu soo xusho? Falanqayntan waxaynu ku eegi doonnaa arrimahaasi. Waxaan igala qaybgelayaa aqoon-yahan Danjire Maxamed Caalin oo ah falanqeeyo sare arrimaha Soomaaliyana ka faalooda. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Helsinki ee dalka Finland. Qadka telefoonka ayuuna igala qaybgalayaa falanqeyntan arrimaha doorashooyinka. Caalin, waan kusoo dhaweynayaa. Marka xiga, waxaa la joogaa waqtigii doorashada loo madlanaa 15-ka May oo ay saacada ka harsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxay ka dhursugayaan natiijada maalinta beri soo baxaysa ee doorashada madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya, oo ay musharaxiin badani ay xilkaasi u tartamayaan oo 39 musharax ay gaarayaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa bal doorashadaasi iyo muhiimaddeeda. Bal haddii aynu egno marka hore muhiimadda ama ahamiyadda doorashadan ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Doorashada la qabanayo 15-ka May 2022-ka oo ah doorasho taariikhi ah oo la dooranayo madaxweynihii tobnaad, haddana bulshada Soomaalida waxay uga dhigan tahay lix waqti dheer oo ah 62 sannadood oo Somali Republic, Allah u naxariisto, uu aasaasay Aadan Cabdulle Cusmaan, haddana Somali Democratic Republic oo uu aasaasay Allahu Maxamed Siyaad Barre, oo midna ahayd mid dimuqraadi ah, midna ahayd mid digreeto ama wax kasta lagu magacaabayo waxuu Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, uu doonayay. Wixii 90 ka dambeeyey dalku wuu burburay. Process dheer baa lasoo maray oo ah in 10 sannadood ay beesha caalamku raadinaysay peacekeeping. Haddana waxaa loo gudbay shirkii Carta oo lagu soo aasaasay dowladdii 4.5. Haddana shirkii Mbagathi baa la tegey oo lagu soo aasaasay dowladdii federaalka ahayd. Haddana oo way sii socotay kumeel gaarka ahayd. Waxaa kaloo jiray in haddana shirkii midnimadii Jabuuti ee maxkamadaha iyo dowladdii federaalka ahayd ee xilligaa uu hogaamiyay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ay isku yimaadeen. Ugu dambeyntii dowlad ee beesha caalamku aqoonsan tahay ayaa Soomaaliya ka dhalatay 2012-kii. Haddana waxaa xilka qabtay Xasan Sheekh Maxamuud oo yimid state building ama hiigsiga doorashooyinka iyo dalka in dib loo dhiso, waa lagu guuleysan waayey. Haddana waxaa yimid Farmaajo oo dib u dhiska dalka sameeyey, waa lagu guuleysan waayey. Marka waxa weeye dhibaatada jirta waxa weeye waxay doorashada uga dhigan tahay sidee loo heli karaa jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya 62 sannadood kadib? Sidee loo heli karaa muwaadinka Soomaaliya, yaa muwaadin Soomaaliyeed ah? Sidee loo heli karaa lacagta Soomaaliyeed? Sidee loo heli karaa heshiis siyaasadeed oo laisku raaco? Marka waxa weeye waxay uga dhigan tahay waxa weeye waa in la helaa jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Maxay Soomaaliya ku heshiisay? 4.5 waa lagu heshiin kari waayey, federal waa lagu heshiin kari waayey, in laba jamhuuriyadood la noqdo oo Somaliland iyo Soomaali caadiga ay noqoto waa lagu heshiin la'yahay. Marka waa in la helaa heshiis siyaasadeed. Marka madaxweynahan tobnaad ma wuxuu u ekaan doonaa madaxweynayaasha kumeel gaarka ahaa? Ma wuxuu ekaan doonaa madaxweynayaasha beesha caalamka aqoonsanaa sida Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud? Ma wuxuu ekaan doonaa madaxweynihii sida Aadan Cadde, madaxweyne jamhuuriyad cusub dhisi doona oo ama Soomaali ha kala tagto oo laba gobol ha noqoto ama Soomaali ha isku timaadee heshiis siyaasadeed meel loo maro? Arrintaas uga dhigan tahay doorashadii 15-ka bisha.
Waayahay, madaxweyne noocee ah ee Soomaaliya u baahan tahay? Waxaa sharaxan, haddii aan dib kuu xusuusiyo, 39 musharax. Maxaa lagu xulanayaa madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya?
Madaxweynaha waqtigan loo baahan waxa weeye waa madaxweyne fahamsan in dalka Soomaaliya ay dhibaato dheer uu soo galay. Dalka Soomaaliya oo isku ahaa Somali Republic ama Somali Democratic Republic, dagaal sokeeyo dheer, madaxweyne dagaal sokeeyo u dhacay aaminsan in mataqaana 4.5 lagu heshiin kari la'yahay.
In federal lagu heshiin karin laayahay, in dib loogu noqdo oo la fiirsho. Dastuur lama samayn karo ilaa heshiis siyaasadeed la galo. Marka madaxweynaha imanaya waa inuu fahamsan yahay heshiis siyaasadeed, because muwaadinka Soomaaliyeed waa kuma, kee ka codaynaya, xaggee laga codaynaya, yaa codaynaya, see dastuur loo qoraya, see lacag loo wada samaysanaya, see waxbarasho loo samaysanaya haddaan heshiis siyaasadeed la samayn.
Waayahay, markaan eegno loolankan iyo musharaxiinta sharaxan, rag waxaa ku jira siyaasadda ka cusub iyo siyaasiyiin horey xilal usoo qabtay. Maxay kula tahay in dib u doorasho ay dhacdo oo siyaasiyiin horey loo soo tijaabiyey dib loo doorto, mise in shakhsiyaadkan cusub fursad la siiyo, iyadoo ay sharxan yihiin madaxweynaha iminka talada haya iyo labada madaxweyne ee ka horeeyey iyo weliba madaxweynaha Puntland? Bal aragtidaada shakhsiyaadkan siyaasadda ka cusub iyo madaxweyneyaasha ama xubnaha hore xilalka usoo qabtay in dib iyaga loo soo doorto, maxay kula tahay?
Mudanayaasha u sharaxan xilka madaxweynaha oo dalka oo 39-ka gaaraya, aniga ka fikir ahaan qof walba calafkiisa nasiibkiisa ayuu leeyahay. Qof walbana wuu u qalmaa inuu xilka dalka qabto. Waa marka uu isagu barnaamijkiisa dee iyagu musharaxnimay soo doonteen, iyagaa 40,000 bixiyey, iyagaa xilkan soo raadsaday. Marka waxaan aaminsanahay ama madaxweyneyaal hore ha noqdaan, ama ra-iisul wasaareyaal hore ha noqdaan, ama madaxweyneyaal maamul goboleed ha noqdaan, ama wasiiro hore ha noqdaan, ama dad civil society ka soo shaqeeya ha noqdaan, qof kasta calafkiisu qaadanaya. Mar kasta waxaa loo baahan yahay in barnaamij siyaasadeed oo dib u heshiisiin ah, iyo waxaa loo baahan yahay in wadadii qodxaha badneed laga leexdo. Marka waxaan u arkaa aniga ka shakhsi ahaan iyo ka falanqeyn ahaan in madaxda Soomaaliyeed ilaa Allah u naxariisto Aadan Cadde iyo ilaa hadda Farmaajo in qof kasta mashaakil uu soo hor baarlamaanka uu kaga hor yimid. Dhaqankaas waa way lahayd intii xilligii yareedee kacaankii Allah u naxariisto Siyaad Barre marka laga saaro. Marka mushkiladda Soomaaliyeed mid qof kastoo xal u keeni kara oo calafka u qoray, anu ka fikir ahaan iyo ka falanqeyn ahaan waxaan aaminsanahay inuu booskan qaban karo.
Waayahay, Danjir Caalin, doorashooyinka Soomaaliya waxaa la fahamsan yahay in baarlamaanka ay ka yimaadaan in lacag uu ku soo baxo madaxweynaha xilka qabanaya. Madaxweyne lacag lagu soo doortay, qarash badan uu xilkii ka galay, waxqabadka ummadeed ee laga sugaya maxay tahay, iyadoo la ogyahay in baashu ama arrintuba markeedii hore ay ka soo halowday oo ay musuq kusoo bilaabatay oo xildhibaanadu ay lacag qaateen, madaxweynihii uu lacag badan ku bixiyey inuu xilka madaxweyne Soomaaliya uu noqdo? Bal maxay tahay waxqabadka ummadeed ee hogaamiyaha noocaa laga sugayo?
Ilaa iyo doorashadii 2012-kii ilaa tii 2016-kii ilaa tan hadda 2022-ka intaba waxaa muuqatay in madaxda xilka madaxweynaha ku guuleysanaysa ay lacago badan uga baxaan, 10 milyan, 15 milyan, 20 milyan, hadda waxaa leeyahay 30 milyan ayay gaaraysaa. Ilaah baana nagu og waxa ku baxay. Ee ka falanqeyn ahaan hadday isdhex fadhiistaan xildhibaanadii iyo dadkii u loobin gareynayay madaxda iyo dadkii martida ahaa, oo fadeexadii hadda guddoomiyaha baarlamaanka iyo doorashooyinka hore dadka isdhex fadhiisiga, haddii madaxda musharaxiinta meel gaari la fadhiisiyo, derbi lagu xiro ama muraayad, xildhibaanada meel lagu xiro oo nidaamka akhlaaqda la ilaaliyo, waxaan aaminsanahay de wixii banaanka lagu soo qaato ama wixii guri hoosti lagu soo qaato waxba nagama gelin. Waxaa ceeb ah in kamarada horteeda laysaga qaado lacag oo loo loobin gareeyo. Marka mar kastana madaxweyne kusoo baxa lacag iyo corruption, Ilaahayna wuxuu hordhigayaa caqabad, fadeexad adduun iyo mid aakharaba. Marka waxaan jeclaan lahaa inay madaxdu iska ilaaliyaan wadadii qodxaha badneed ama dhibaatada, because waxaa fiican moral ahaan inaad aamintid inuu Ilaahay meelbuu ku gaarsiin karo. Marka way jirtaa in qofku xayeysiinta lacag lagu bixiyo, saxaafadda lacag lagu bixiyo, seminaarada lagu bixiyo, xafladaha lagu bixiyo, lacag baarlamaanku codka lagu iibsanayo oo qofku moral ka tegayo dhibaato badan bay leedahay. Marka kolley sidaan u ogaadanay in madaxda horeba ugu fashilmeen lacagihii bixiyeen, ayaa kan hadduu lacag kusoo baxaan uu ku fashilmi doonaa.
Waayahay, xubnaha baratamaya waxaa ku jira oo mar kale xilkan u sharxan madaxweynaha iminka xafiiska jooga. Khudbaddii uu jeediyey waxaa ku sheegay haddii qof cusub uu yimaado in dhibaato lagala kulmo inuu la jaan qaado nidaamka jira oo uu dalku gaarsiiyo waxa laga doonayo doorasho qof iyo coda, oo uu tilmaamay isaga inuu ugu dhow yahay in uu halkii kasii dhaqaajiyo howsha. Bal tafsiir ahaan maxaa laga fahamsan yahay khudbaddii uu jeediyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Ha, madaxweynaha xilku ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 5 sano iyo 4 bilood muddo ku dhowo xilka haya, khudbadiisii uu sheegay inuu yahay isbeddel socda. Waxa weeye dadka Soomaaliya si fiican bay ula socdaan. Annaga falanqeyn ahaana dhowr jeer baanu ka hadalnay in mataqaana madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha sharafta leh, uu mataqaana aanu wax Heshiis siyaasadeed aanu gelin ilaa madaxdii ka horreysay ee xafiiska fadhiday, ilaa inuu ku qaabili waayey Villa Soomaaliya oo ay shir ku yeelan waayeen, ama mudane Shariif Sheekh Axmed ama Xasan Sheekh Maxamuud, inuu maamul goboleedii oo kuraastoodii boobay oo doorashadii xildhibaano Xamar laga argareeyey, in reer wasaarayaashu islahay waa ila shaqaynayaan, ila shaqayn waayeen, ilaa u diiday inuu xilka ay wareejiyaan. Marka wixii uu khudbadda ku soo qortay waxay ku nagu noqotay annaka fajac iyo fadeexad bay nagu noqotay. Marka isbeddel socdo maahe, waxa weeye isbeddelkii ayuu joojiyey, jiho kale ayuu sameeyey, federaalkii uu burburiyey, wuxuu isku dayay in 2 sano ku darsado, dagaal baa ka dhici gaaray. Marka dadka i dhegeysanaya uma baahna waa kuwa Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaan rajeynaya xildhibaanada Soomaaliya inaanay doonan doonin, hadday doortaana inay dagaal. Dadku 5 sano iyo 4 bilood waxay u dulqaadan waayeen koox yar oo isbeddel socota ah oo historyga gobortore gobolkaa la dilay oo ilaa hadda aan la ogeyn qofkii dilay iyo si loo dilay iyo dadkii la socday, qaraxii ma taqaannaa 40-ka Oktoobar, dadkii ka dambeeyey xasuuqii, dhibaatooyinkii dhacay, gabadhii Ikraan kiiskeedii buu diiday ilaa inuu dadkeedii u tacsiyeeyo, gabadhii xildhibaanada ahayd Aamine Maxamed iyo assassinationka siyaasadeed iyo activitygeedii. Marka isbeddel socdama waa isbeddel istaagay weeye. Marka saasaan u arkaa anugu falanqeyn ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed oo markasta arrintaas waxay aaminsan yihiin inuu Ilaahay wax khayr qaba u keeno. Maxaa Cabdullahi Farmaajona dee waxa weye isagaa shaqada soo doontay, wuu ku dhacay barnaamijkii siyaasadeed.
Waayahay danjire, markaan dhinaca kale ka eegno ololaha socda iyo loolanka musharaxiinta dhankooda, marka mucaaradka la eegaba, waxaa soo muuqatay in madaxweynaha Galmudug uu iminka dhisayo hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan waxaa u tanasulay ilaa laba musharax ilaa iminka oo ay kala yihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Dr. Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Arrintan isbahaysiga ee la sii ogyahay in musharax la dhisayo oo weliba ay ku lug leeyihiin xubno maamul goboleeda ka mid yihiin, maxay ka dhigan tahay?
Kulankii saxaafadda ka muuqday ee madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed iyo siyaasiyiinta Galmudug ay ku midoobeen waa arrin wanaagsan, wayna fiican tahay. Hadda Galmudug waxay ka mid tahay meelaha ugu khilaafka badan ilaa haddaba ay dagaala ka socdaan, oo darada ugu dambeysay ee Dhuusamareeb Al-Sunna Jamaaca soo weerartay. In xildhibaanadooda la mideeyo, in siyaasiyiintooda la mideeyo, in bulshada iskhilaafsan la heshiisiiyo waa arrin wanaagsan oo u baahan in xal loo helo. Waana arrin ma taqaannaa ku dayasho mudan in siyaasiyiinta deegaanada iyo khilaafyada dhex yaalla, sida ma taqaannaa Hirshabelle khilaaf baa dhex yaalla, Jubbaland khilaaf baa dhex yaalla, Puntland way kala cabanaysaa oo madaxweyne ku xisaysta. Marka maadaama ay beela yihiin oo doorasho dadban laga yimid oo siyaasiyiintii la mideeyey, waa tusaale ku dayasho mudan. Waxaan rajeynaya in madaxda maamul goboleedyaduna inay xildhibaanadooda mideeyaan si deganaansho siyaasadeed loo helo oo madaxweyne sax loo doorto.
Waayahay, waxaan ka hadlaynaa dal muddo dagaalo sokay ku soo jiray, colaado ay ragaadiyeen, macluul ama abaaro ay u sii dheer yihiin, sicir barar uu ka jiro, dadka ama dadkan Soomaaliyeedna ay la daala dhacayaan nolosha, sicir bararna uu jiro, sida hadda dadkuba ay ka qaylinayaan marka laga dhanka dhaqaalaha. Soomaaliya oo dal noocaas ah, waa ayo hogaamiyaha ay u baahan tahay?
Dadka Soomaaliyeed ee ku abtirsada xorriyaddii 60-kii waxaa dan ugu jirtaa ama Somali Republic ama Somali Democratic Republic ama dadka dagaalka sokeeye dhex maray ee abaarihii isbeddel joogga ah isdaba socday soo aadeen, colaadii, barakicin, dhulkii beeraha oo xoolo dhaqatadii ay xoog ku qaadatay, dadkii beeraleyda ah oo xoog dhaqato lagu qasbay, magaalooyin badan oo burburay. Markaad fiirsid Soomaaliya, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Galguduud, gobolka Hiiraan, waa meeqa gobol ayaa burburay, gobolka Banaadir. Markaas Soomaali waxaa dan ama dadka Soomaali inay fahmaan in waxay xaq u leeyihiin raadsadaan. Hadda shantii sanana soo dhaaftay wixii ka horreeyey, Soomaalidu ma bannaan baxdo, jaamacadu ma bannaan baxaan, ardaydu ma bannaan baxdo, waxay dantooda ma bannaan baxaan. Qof baa waddo iska dhisanaya, waa la isaga aamusaya. Qof baa ma taqaannaa wax ku qasbaya, waa la isaga aamusaya. Marka Soomaaliya waxaa dan u ah kow dadku inay fahmaan dalka in iyagu leeyihiin. Soomaaliya waxa ugu liita ee laga dhoofin kara waa cusbada dhulka laga qodo. Marka adduunka iska dhaaf cusbada badda, iska dhaaf khudaarta, iska dhaaf kalluunka, iska dhaaf mineraalka kale, cusbada keli ah ee Soomaaliya ay leedahay, cusbada ama ha noqoto cusbada beriga ama ha noqoto cusbada badda ayaa ku filan adduunka inay u suuq geyso. Xoolahu waa kayd, lacagta qurba jooggu waa kayd.
Lacagta beeruhu waa kayd. Marka Soomaaliya waxaa dan u ah inay hesho hogaamiye iyo bulsho isfahansan oo dalkoodii dadkooda badbaadiya, waxay dadka Soomaaliya doonayaan ku badbaadiya. Haddii dadka Soomaaliya diinta Islaamka muqadas ah, Soomaaliya way noqon kartaa laba dowladood, Soomaaliya way noqon kartaa hal dowlad, Soomaaliya way noqon kartaa dowlado kala go'ay sida Khaliijka oo kale. Dadka Soomaaliyeed baa la rabaa inay ku heshiiyaan barnaamij siyaasadeed, taasaa dan u ah.
Aad baad umahadsan tahay Danjire Maxamed Caalin oo isagoo ku sugan magaalada Helsinki ee dalka Finland qadka telefoonka igu warramayay falanqeyn guud oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka maalinta beriyaha ka qabsoomaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan doorashada madaxweynaha oo loo madlan yahay Axadda beri ah 15-ka bisha May ayaan falanqeynaynay iyo weliba hogaamiyaha Soomaaliya ay u baahan tahay. Aad baad umahadsantahay, Danjire.